Maalinimadii shalay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxaa ka dhacay mudaharaado rabshado wata, kuwaasi oo sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Mudaharaadadaasi ayaa salka waxay ku hayeen kadib markii magaaladaasi lagu diray Alla naxariistii jannaha ka waraabiye marxuun Cabdifataax Cabdulaahi Hadraawi, oo isaguna ka mid ahaa mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee Wadani. Haddaba xaaladda gobolka Sool ayaa ilaa maalinimadii shalay ilaa maanta wararka ka soo baxaya waxay sheegayaan in mudaharaadadii maalinimadii shalay toola bilaabmay maantadana ay ka dhaceen magaalada Laascaanood, iyadoo sidoo kalena guud ahaanba gobolada Somaliland maanta si rasmi ah uga bilaabantay diiwaangelinta doorashooyinka. Haddaba khadka telefoonka ayaa waxaan ku wareysanay Cabdirasaaq Faarax Dhagaweel oo isagu ka mid ah siyaasiyiinta gobolka Sool, isla markaasina ka mid ahaa murashaxiintii golaha wakiilada Somaliland uga sharaxnaa gobolka Sool, gaar ahaan xisbiga mucaaradka ee Wadani. Cabdirasaaq waraysigiina dhex marayna waxa uu dhacay sida tan. Ugu horeyn Cabdirasaaq, kusoo dhawo MMTV, bal waxaad warbixin naga siisaa xaaladda gobolka Sool.
Maxamed walaal, waa dhowahay adiga iyo MMTV, baxda MMTV na waa mahadsantihiin. Awalan waxaan tacsiyeynayaa walaalkay Cabdifataax Cabdilaahi Hadraawi, saaxiib iyo walaal weyn baan weynay, Ilaahay ha u naxariisto. Wuxuuna maray dariiq ay mareen kuwo badan oo saasoo kale sidiisoo kale uga murugoonay, dariiq taxano ah oo lasoo bilaabmay 2010-kii, aananuna garanayn waqtiga iyo goorta uu dhammaanayo. Qof walbaana oo reer Laascaanooda oo haldoora ama macno leh ama shacaba ama miskiina dil joogta ah uu iskaga xukuman yahay. Qofba maalintii lasoo gaadhun baana la dilayaa, waana socotay hawshaasi. Waxaan sidoo kale tacsiyeynayaa dad fara badan oo runtii qaybtoodna dhimatay, qaybtoodna dhaawacantay. Ilaa hadda labadii maalmood oo dambeeyey, shalay iyo maanta, dhimashadu wax dhaawac dhintay iyo wax goob marka hore meyd ahaan goobii looga soo qaadayba way jireen. Sidaan xogaha rasmiga ku hayno waxa weeye ina loo xaqiijiyey waxa weeye 5 qof dhimashadu, dhaawacu aadka u culus ilaa hadda 9 qof weeye, ilaa 17 qof dhaawacu gaaraya, laakiin dadka kale way fudud yihiin, iyagana Ilaahay ha u boogadhayo. Guud ahaan walaal xaaladdu magaaladu way kacsan tahay, saaga diiwaangelin kama bilaaban. Aad baanuna runtii dee uga murugeysannahay waxa weeye iyadoo dhibaatada istaagan tahay in goobaha qaar la leeyahay diiwaangelin baa la dhigayaa iyo dadka qaar wadaan diiwaangelin la dhigo. Sabab diiwaangelin loo dhigaa ma jirto. Dhiig baa daatay, ciidamadii cashuurtooda qaadanayay ee dadka nidaamkii dowladda u ahaa Hadraawi garanayo liis buu ku biiray, laakiin iyaga intaa kale waxaa dowladda halaysay, dadka dhaawaca tira ma leh. Haddadan aan kula hadlayo oo barqa ah waxa weeye dee xabaduhu magaalada waa ka dhacayaan, goobaha kala duwan ee magaalada xabada rasaasta dhawaaqeeda waa maqlaynaa. Dadkaas dad shacab oo ilaa hadda xabada ridayana ma hayno walaal macaan.
Waad mahadsantahay Cabdirasaaq. Dadka lagu dilayo magaalada Laascaanood wayse soo tariyaan marba marka ka dambeeya, yaa laynaya kuwii shalay dhintay iyo kuwii kaleba?
Maxamedow, dadka runtii de waa laba qaybood weeye. Qayb aniga ku sheeg waxaan ku uhi dowladdaa laynaysa, qayb dowladdaa laysay oo dadkaas sida salmiga usoo baxayay. Mana aha dadkii u horreysay dowladdu leyso, markii u horreysay leyso. Dad marar badan baa jiray Laascaanood oo dad hore ku dhinteen oo saasoo kale loo laayay. Dee in badanna xaaladan Laascaanood muddo sidan soo cakirnayd hadda, laakiin waxaad moodaa inay halkii u dambeysay gaadhay, xayndaabkii casaa inay gaadhay baad moodaa.
Ilaa hadda Cabdirasaaq ma jiraan cid loo hayo oo ilaa hadda loo soo qabtay falalkaasi?
May Maxamedow, ilaa hadda cid loo soo qabtay iyo cid loo hayo oo caddayn rasmiga lagu hayo ama dowladdu soo bandhigtay dee annagu ma hayno, mana ogin. Mar kasta oo howlahani dhacaan ama dadku kacaan, cid baa la qabanayaa baa la yihahdaa, cid baa la hayaa. Ciddaas marka la qabtay Hargeysa loo dhaadhiciyaa noogu dambaysa. Halkan aanu joogno ee Laascaanood magaalo weyn weeye, jeelkii weynaa bay leedahay, maxkamadihii iyo garsoorkii baa jira, waxa ay leedahay dembi baadhistii baa ka jirta. Waxaa kaloo meeshan degan ciidamadii ugu badnaa ee Somaliland oo dhan, 95% halkan ay degan yihiin, militarigii, asluubtii, bileyskii, goobaha talisyada un baa maqan oo Hargeysa ku yaalla waaweyn, laakiin the majority ciidankii halkan uu yaallaa. Meel ciidankii Somaliland oo dhami joogo oo uu degan yahay oo saldhigyo ku leeyahay, xarumo ku leeyahay, haddana la leeyahay cidda wax disha lama qabanayo, lamana garanayo. Dee runtii dadka shacabku sida ay sheegayaan, tuhunkuna uu yahay waxa weeye qayb inay ka tahay dowladda laftigeedu dilaalka. Siyaabo badan bayna qayb uga tahay dowladdu, waayo haddii xitaa iyadoo aanay dadka leynayn, dee sababta ay dadka usoo qaban la'dahay iyo riisanka dadka loo soo heli la'yahay baa meesha ku jirta. Dadka mudaharaadayaba waa la laynayaa, waa la xidhxidhayaa. Hadda jeelashu waa ay buuxaan.
Saakana waa la sheegayay dad la sii wado oo xaggaa iyo waqooyi loo sii wado oo dumar u badan. Haddana jeelashu dhammaantood waa ciirciirayaan oo guri aan qof laga xidhin iyo xaafadaan cidi ka xidhnaynin ma jirto. Marka dee dowladdu walaal waxan ama iyadaa geysanaysa ama way fududaynaysaa, qayb bay ka tahay. Haddii aanay fududaynayn, qaybna ka ahayn, iyaduna aanay geysanayn, dembiilayaashay ay qabatay bay soo bandhigi lahayd, dadkan xidhxidhan bay ku caddayn lahayd waxay u xidhan yihiin, dadkii dhintay baa cidda dishay la heli lahaa. Kuwan soo baxaya banaanbaxaya, dowladdu dee waxay u banaanbaxayaan maxaana loo laynayaaye ma aamususeen. Waxaase jawaabta dowladda ee dadka in markay soo baxeen la laynayo ay u eg tahay waxa weeye: ha hadlina, waa laydin laynayaa, aamuska aamus, habeenkiina waa laydin laynayaa, maalintii haddaa hadashaana annagaa idin laynayna oo si cadoo badheera idin laynayna. Marka eedayntaas iyo caddaymahaas de waxaad muddaa inay soo tarayaan walaal.
Ugu dambeyn Cabdirasaaq, ma jirtaa madax ka socota xukuumadda oo arrintaasi ka hadashay ama soo faragelisayba?
Maya walaal, ilaa hadda xukuumadda arrintan inta aan ogahay cid ka hadashay anugu ma garanayo mana arag. Waxaa iscasilay guddoomiye ku-xigeenkii gobolka Sool, wuxuuna ahaa qofkii ugu sarreeyey gobolkan dadka madaxda ka ah ee deegaan ahaan isagu deegaanka reer Laascaanood ka soo jeeday, nin dhalinyara aqoon-yahana dadka ka soo dhex baxay buu ahaa. Xabaasha dusheedina shalay uu ka hadlay, wuxuu sheegay in dowladu maqan iyo dad u maqan aanay jirin. Haddana iscasilaadiisi wuxuu ku sababeeyey, wuxuu yidhi anigu dadkaygaan la mid ahay, iyagaan u shaqaynaya. Wuxuuna sheegay inaanay jirin dowlad iyo institution arrintan jirta wax ka qabanayo. Iyadana waxaa nagu maqaalo ah oo la sheegaya inay ninka guddoomiyaha gobolka ka ay wada hadleen uu ku yidhi dadkan maadaa amray in la laayo, dadka ka daa, ka saar dadka la laynayo, xabadaha laga daayo. Isla markaana loo hoggaansami waayey hadalkiisii, lana maqli waayey, sidaad la ajilgeed uu isu casilay. Marka walaal, hadda ugu dambeyn waxaa jirtay dad la qabqabtay reer Laascaanood ah. Dadkaas la qabqabtay waxaa lagu sheegay inay yihiin shabakadii dadka leen jirtay. Habeen baa la qabtay, waabirkiina waxaa loo qaaday Hargeysa. Sidii Hargeysa loo geeyeyna wax wara iyo wax dambe oo ka soo baxay ma jirto. Dadkii dadku ka dhinteen oo tegay Hargeysana waxba idinma haynaa lagu yidhi. Waalidiintii iyo dadkii dadkaa la qabqabtay dhalay oo iyaguna tegeyna ilaa hadda iyaguna wax loo sheegay ma jirto, wax la soo bandhigay ma jirto. Maxamedow, inta aan ogahay arrintan wax ka howlgalay oo madaxa dowladeeda, waxaan ogahay guddoomiyaha golaha wakiilada Cabdisaaq Khaliif oo hadda muddo aan filaya inay dhowr 2 toddobaad meelaha ka hor ahayd, isaga iyo xildhibaano iyo wasiirada oo qaybtooda israaceen inay madaxtooyada iyo arrimaha gudaha iyo laamaha ay qusayso arrintan ay kala hadleen, yidhaahdeen wayna soo kartay, waana la laynayaa. Waxaa loogu jawaabay oo lagu laabqaboojiyey oo lagu diray oo suuxisooyinkii jiray ka mid ah saan filaya de anigu u muuqato ah in lagu yidhi waxa weeye dadkaas dadkii dadka leen jiray waanu soo qabanay, waanuna haynaa. Taa cagsigeeda, maadaama guddoomiyihii iyo arrintan markay ka howlgaleen iyo wasiiradii laftigooda dadka matalayay ay de waxay u muuqataa in iyaga laftigooda laga sirqarsanayo oo laga xanqarsanayo oo waxaani ay wax si gaara cid gaara ay ujeedo gaara ka leedahay weeye. Ugu yaraan waa de warbaahintii baa tihiin, miyaad haysaan meel madaxweynuhu kaga hadlayo, arrimaha guduhu kaga hadlayo? Ma jirto meel wasiir quri uu kaga hadlayo dadka layska xasuuqayo, layska dilayo, looma hadlo, dad iska looma ooyaana bay noqdeen, dan lagama leh. Waxayna u eg tahay hadda dee dadkan dareenkooda inaan la xakameyn karayn, dantooda iyo ujeedadooda iyo hadafkooduna wuxuu noqonayaa baan filayaa inay iyagu isku tashadaan oo nidaam dowladeed oo ay ku xisaabtamaan inaanu jirin. Golaha deegaanku runtii ammaan bay mudan yihiin, waa dhalinyaro, wax badan oo gacanta aan ugu jirin baa jira. Anigu xogaal baan ahay. Maayarka iyo xubnihiisa golaha deegaanka shalay waxay qaateen go'aan qiimo leh, waxayna sheegeen inay shaqo joojin sameeyeen, isla markaana aanay arrintan darteed dadkii kale ee la matelayay matalaada ku lahaana way u yeedheen. Dee guddoomiye ku-xigeenkiina waa iscasilay deegaanka matalayay, xubnihii golaha deegaanka maayarka ugu sarreeyeyna shaqa joojin bay ku dhawaaqeen. Ilaa hadda dhalinyaradii deegaankan u dhalatay ee xun systemka kaga jirtay waxaad moodaa inay shaqaynayso.
Aad baad u mahadsan tahay Cabdirasaaq.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.